Loofkanaadii barteen una luuley, maxaa loofkanihi barteen?
Welcome to Fuma.
Barteen una luuley, maxaa loofkanihi barteen?
Meeshaan waa meel aad iyo aad u qurux badan.
Loofkanaadii barteen una
Wax ay u og tahay Maldives iyo Zanzibar iyo Tanzania ay u ogtahay ma jirto.
Loofkanaadii barteen una luuley, maxaa loofkanihi barteen?
Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelkayga Siciid Fadhaye iyo muuqaal cusub. Sidaa ujeedaanba, maanta waxaa saaranahay doon, waxaana ka imaanay magaalada Kismaayo annagoo kusii jeedna jasiiradda quruxda badan ee Fuma. Safarkan wuxuu ahaa safar ee nagu casuntay wasaaradda dalxiiska iyo warfaafinta ee Jubbaland oo wasiirkeena maanta nala socdo. Sidoo kale waxaa safarkan nagu weheliya dhalinyaro kala duwan oo ka kala timid daafaha Soomaaliya, qaarkoodna ay markii ugu horeysay ay tahay inay doon ku safraan.
Wallaahi runtii aad ugu faraxsanahay inaan maanta dalkayga hooyo inaan ku dalxiiso oo markii ugu horeysay khibrad oo in doon lagu safro aan tijaabinayo. Marka aad ugu faraxsanahay, asxaab oo qiimo badan ay la socdaan. Marka waxaan rajaynayaa inaan ka soo heli doono meesha u soconno. In badan social media ka arkay quruxdeeda, marka waxaa jeclaysta maanta inaan soo booqdo markii ugu horeysay.
Waxaa dhexda kula kulnay dalxiisayaal kaleeto oo ka yimid qaarkoodna Maraykanka, qaarkood Kanada ka yimid. Maalmo ayay kusoo jireen badda. Waxay noo sheegeen in xaleeto ay seexdeen Koyame, caawana ay u sii socdaan Kismaayo.
Dalxiiskan aad waa soo baashaanay, Ilaaha mahad iskale, waa soo baashaanay Juule, Jawaay ilaa Koyame ilaa Madhawaan gaarnay. Jasiiradaha barwaaqaan soo arnay, nolol fiican, malay fresh, qubo fresh, aragoosto, wax walbaan soo arnay. Alxamdulilah, nala soo dhaweey. Qurbajood kulli soo gala Bezani, Kismaayo, dadka Kismaayo u dhashtay waa axyaa wadane Bezani ee tusad, waa salaamantihiin, ku soo laabtay Kismaayo. Cuntadan, raashinkan kulli meeshan aan kursanayna, waxay dhan waa wadan, alxamdulilah. May malay qubaan oo fuusha qubo iyo malay, maasha alxamdulilah, baddana barwaaqa eh.
Labakiyo labeentoodii baane laygu kaalaryo laygu kaalifaa.
Oo weli waxaan dalxiiskii waxaa ku jirnaa doonta ahaa oo aan ku baranayna jasiiradaha Jubbaland. Waxaan ka soo baxnay magaalada Kismaayo, haddeertaan waxaan soo marnay jasiirado badan.
Wallaahi jasiiradaha aan soo marna hadda waxay ka mid tahay mid keli Kanriyu, Inchoni, Elisia. Haddana waxaan ku suganna Fumo.
Labeentoodii baane laygu kaalaryo laygu kaalifaa.
Hadda waxaan joognaa Fuma, waxaana ila joogo wasiirkeena, wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee Jubbaland. Wasiir, haye.
Waxaan wax la siista lahayn quruxda meeshan ka jirto, wax ay u og tahay Maldives iyo Zanzibar iyo Tanzania ay u ogtahay ma jirto.
Loofkanaadii barteen huna luuley, maxaa loofkanihi barteen?
Dhulkan mujidaa se u qurux badan yahay. Imagine waxaan soo marnay jasiirado oo mid walba noocaan ay tahay qurux mid way ka qurux badan tahay. Hadda waxaan u socnaa Koyama. Koyama waa xoogaa halkan waxay uga duwan tahay, halkan ma lahan adeegyadii asaasiga ahaa ee muhiimka ahaa ma lahan. Waxaan rabnaa inaan soo bandhigno halkan, diyaarino, ka shaqeyno quruxdeeda, ka shaqeyno in halkan facilities la keeno, adeegyo la keeno, dadka fahmaan, yimaadaan, baakeejiyo mataqaanaa wasaaradda dalxiiska Jubbaland ay diyaariso. From now qorshaheenna dalxiis keliya ma ahan, in mataqaanaa meelahan aan qiimeyno, la soconno xaaladeeda sida ay yihiin. Waxaan u aragnaa oon ka shaqaynaynay muddooyinkii ugu dambeeyey dhalinyarada inay yimaadaan Jubbaland, fahmaan dalxiiska muhiimadda uu leeyahay. Waxaan ka shaqaynaynaa halkan inay noqoto dhulka dalxiiska Soomaaliya.
Loofkanaadii barteen huna luuley, maxaa loofkanihi barteen? Loofkanaadii barteen huna luuley, maxaa loofkanihi barteen?
Weli waxaan joognaa Fuma.
Waxaa ila joogta agaasimahayga wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Jubbaland, Agaasime Miski. Soo dhawow, safarkaaga ka waran?
Waan ku dhawahay, Saciid, waa mahadsan tahay. Safarkeena waxaan isdhihi karnaa wuxuu ahaa safar qurux badan. Hadda bilow noo tahay. Waxaan rajaynaynaa inaan noqon doono central placeka Soomaaliya oo dalxiiska, insha Allahu tacaala. Dhul qurux badan baan qabnaa Soomaaliya haddaan nahay, especially Jubbaland markaan dhaho. Waxaan leenahay marka inaan soo bandhigno dhulkeena, dadka tusno, annaga naftirkeenana aan ku dalxiisno. Muhiim bay noo tahay. Intaan qarash ku bixin lahayn wadamo kale, wax kasta waxaan ka heli karnaa waddankeena dhexdiisa. Marka dhalinyarta waxaan leeyahay, waddankiina ka bilaaba dalxiiska.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Jubbaland oo weliba si aan caadi ahayn noo soo dhoweysay, na tusisay inaan dalkeenna gudihiisa aan dad ku noqon karno, aan ku dalxiisi karno, aan si free u socon karno. Qof walbana oo Soomaaliyeedna kolleyba waxaan jeclahay inuu la soo xiriiro wasaaradda, soona dhow, waana la soo dhoweynayaa. Ku soo dhowaada Jubbaland, ku soo dhowaada dalxiiska Soomaaliya.
Igu soo lugdaray lafta hoosu jacaylku ku leeyihiin baxay kuna luley, maxaa lofkanii barteen? Lofkanaadii barteen una luley, maxaa lofkanii barteen? Lofkanaadii barteen una luley, maxaa lofkanii.